Cuntada lagu dhex cuno diyaaradda dhadhan miyay leedahay? Mar haddii dhulka cagaha inta aad ku haysid aad kor uga qaaddo oo aad masaafo socoto, cuntadu ma dhadhamaysaa? Dhadhan noocee ayay yeelanaysaa? Su-aalahaas iyo kuwo kaloo la mid ah ayaan muuqaalkan uga jawaabayaa iyo kusoo dhawow Soo Hoyda Podcast. Horey muu maqashay in cuntada lagu cuno diyaaradda dhexdeeda aysan lahayn wax dhadhan ah? Haddaba hadda ayaan kuu sheegayaa, cuntada lagu cuno diyaaradda dhexdeeda ma lahan wax dhadhan ah amaba ma soo dhadhamayso. Taasi kama dhigna in cunto kariyaashii marka hore cuntadan soo kariyey aysan kusoo darin wax dhadhan ah amaba macaan, dhanaan, qaraar, waxaasi oo dhan ma laha mar haddii cuntada diyaaradda dhexdeeda lagu siinayo. Sababtu ma aha in cuntada aysan dhadhan lahayn, ee mar haddii dhulka aad kor uga kacdo wax kuu dhadhamayaa ma jiraan. Hawada intaad ku sugan tahayna wax lama dhadhamin karo. Hawada dhexdeeda ma jirto wax wax lagu dhadhamin karo. Cuntada waad cunaysaa, laakiin dhadhan ma laha. Cuntada aad ka cunto maqaayadda xaafadaada ku taalla ee macaanka badan amaba markaasi cusbada lagu badiyey ama xalwo aad xaafadaada ka gadatay, haddii inta qaado aad diyaarad la raacdo, cuntadaasi ma dhadhami doonto. Sababtu waa maxay? Horey ma u maqashay? Sababtaan kuu sheego. Sababtu ma aha in kabaleeriyaashii soo kariyey amaba cunto kariyaashu ay kasoo iloobeen dhadhanka, balse qofka bini aadanka marka uu 42,000 oo feet kor uga kaco halka uu ku taagan yahay oo dhulka ah, diyaaradduna ay kor u dhaafto 42,000 oo feet, ma jirayso wax dhadhan la yidhaahdo. Oo cuntada diyaaradaha laga qaybiyo waa kuwo la iska qaybiyo oo markaasi baahida la isaga baabi'inayo. Dadku isma weydiiyaan sababta aysan cuntadan dhadhan u lahayn. Waxaa jirta fikrad ku baahday dunida oo dhan oo ah in dadka cuntada soo kariyey ay ugu talagaleen, balse uguma talagelin. Shirkadaha diyaaradaha ka shaqeeya, gaar ahaan qolooyinka cuntada diyaaradaha markaas diyaariya, ayaa la weydiiyey arrinkan. Waxay sheegeen in cuntada dhadhan ay u yeelaan, dhadhan macaan weliba, balse dadku mar walba ay sheegaan in cuntadan aysan lahayn wax dhadhan ah. Mana jirto cid su-aal iska weydiisay. Markii dambe ayay su-aashan soo laalaabatay, daraasad ayaana laga sameeyey. Daraasaadkaas ayaa lagu ogaaday in qofka mar hadduu meesha uu ku taagan yahay uu sare uga kaco 42,000 oo feet, wax u dhadhamaya aynaysan jirin. Macaan, qaraar, dhanaan, intaasi oo dhan kama jiraan hawada oo ma dhadhamin karta. Carabkaaguna waxa uu la noqonaysaa sida xareedda oo kale, dhadhan aan si toosa loo raaci karin halka uu jiro. Cuntada sidaas ayay noqonaysaa. Arrinkan waa arrin ku saabsan cilmiga fisigiska, oo mar haddii aad sare u kacdo iyo arrimahaas fisigiska ayaa loo adeegsanayaa, isla markaasina lagu qeexaya cilmigan oo lagu xaqiijinayo. Shirkaduhu diyaaraduhu sidaas darteed waxay sameeyeen in gebi ahaanba cuntada diyaaradaha lagu cuno ay ka daayaan markaasi waxyaabaha ay ku dariyaan ee dhadhanka leh, maadaama aansan dhadhamaynba. Mar haddaysan dhadhamayn, waxay go-aansadeen inay ka daayaan waxaasi oo dhan. Waa sida xaafadda aad ku cunto, waxaasi oo dhan haddii kor aad u qaadato ma dhadhami doonaan. Waa xaqiiqo lasoo hubiyey. Haddaba adigu weligaa diyaarad hore muu raacday? Mase dareenta arrinkan? Diyaaradda dhexdeeda cuntada lagu cuno dhadhan ma leedahay? Weydii qof raacay haddaad adigu raacin, dibna u baara arrinkan. Soo Hoyday Podcast.